Aad u dhibaataysan xaqiiqiya markii la rabo. Fahmo hooyadeed waxay ii sheegtay inay Fahmo keliya gabar ka dhashay, laba wiiloo kaloo yaryar oo agoonana ay haysato.
Ciiligu gaboobiyo godobkan tirsanayana cidi ii garaabay.
Hadda waqtigaas la joogo, dhibka kaloo i haystaa wuxuu yahay 12-ka maalintii habeenkii ilmahayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaadka maalinta tala muuqaalkan si nabad ku daawo doonto. Ugu horreyn publickeena socod, sidoo kale muuqaalkan la garow mahadsantiin. Okay guys, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga ah waxaan doonayaa inaan uga hadlo arrinta Fahiima ee ku saabsan aabaheed. Haddaba Fahiima wixii la dhibaateeyo oo marna sharafteeda marna wejigeeda looga dheelo, la dilo, haataa waxaa magaalo lasoo geliyey waa aaba la-aan ya oo aaba ma laha ayaa magaalada lasoo geliyey. Gabar caanka ah bartaas TikTok ayaa waxay leedahay: waxaan wacay Fahiima hooyadeed oo aan iswareysanay. Waxa ay igu dhahday Fahiima wax wiila lama dhalan, wax gabar ahna lama dhalan. Haddaa soo koobo, wax caruur ah oo Fahiima la dhashtay oo aabaheed dhalay haba yaraatee ma jirto. Hooyadeed waxay haysataa keliya saddex cunug oo yaryar oo aabo kale ay u dhashay ama nin kaleeto, balse Fahiima aabaheed wax caruur oo aan ayadahayn uma dhalin. Haddaba gabadhaasi markay soo dhigtay fideogaasi ay ku leedahay Fahiima hooyadeed basas ugu dhacday, dadkii xisaab isku dhufsaday. Marka xisaabta isku dhufsaday dadka ayaa ah: Fahiima dadka dabaqaylinaya lama arkin tani markii la dhibaateeyey. Sidoo kale lama arkin walaal ka dabaqaylinayo, ehel ka dabaqaylinayo, adeer ka dabaqaylinayo. Dadkii marka waxay dhaheen gabadhan mar horaa ogeenba inay ahayd bilaa aabe, marka aragna sida loo dhibaateynayo iyo dad tol ah oo aan ka dabaqaylinayn. Horta tan iyo Fahiima ama Faham fiicanisa u taqaanin dhibaatada lagu bilaabay, anigu ma arkin adeer ka daba hadlayo, qabiil ka daba hadlayo, walaal ka daba hadlayo, ya in adeer ka daba hadlayo, hore looma arkin. Balse dadka gabadha aflagaadada ku wado oo leh dadka bilaa aabaha ah waaye, magacna ugu yeeraya magaca dadka bilaa aabaha waa taqaaniin. Magacaas halka in ka sheegay maro oo magac ceeba waaye, qofka in aflagaadisidna ma even hadday xataa Fahiima maanta ay tahay bilaa aabe ama dadka noocaasi ah, ma laisku caya? May, iidama dooran ya. Haddii ay tahay xataa dadka noocaasi ah, yacni qofka noocaasi ah isaga ma dooran ya, isaga ma dooran qof inuu bilaa aaba noqdo ee Ilaahay ka dhigay. Marka warkaasi waxaa ugu wacan gabadhan oo TikToka caan ka ah ayaa waxay soo dhigtay video ku leedahay hooyadeed baa wareystay. Waana arkaan wareysi hooyada mar dhaxas ay dhiibayso ee leedahay aabaheed ayada unbuu dhalay, wax oo caruuroo kaleeto oo ayada ahayn ma dhalin. Markaa fiirsad Fahiim hortooda dhibaatada loo geystay, marka Ilaahay ka cabsano, sida loo dilay, sida muuqaalka looga faafiyey, hal walaala oo Fahiima ka daba cararayo cid aragtay haba yaraatee ma jirto. Gabadhan haddaba TikTok caan ka ah muuqaalka ay soo dhigtay ayaa isla daawan doonaa. Qaabka u dhignaa waa sida tan. Waxay leedahay hooyadeed bas u dhahday wax caruura oo Fahiima la haba yaraatee ma jirto. Ka hor inta daawano gabadha interviewkeeda ama muuqaalkeeda, xaaladii ugu dambeysay Fahiima oo la dilay 2 maalmood ka hor, xaaladeeda ilaa imika ma sahlana. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxaa uga cabsanaynaa gabadha inay gacanteeda ay isku disho ama gacanteeda dhibaato weyn ay isku gaarsiiso, yacni way ka suurtoodaa. Markaa fiirisad Fahiima dhibka loo geystay, anytime waxaa halisa inay gacanteeda isku disho. Waxay leedahay mararka qaar adduunka anigu wax rajo ah oo aan ka leeyahay ma jirto. Ani waxaa dhihi karaa qof haddii adduun lagu qaabay oo adduun lagu naaro oo adduun lagu dhibaateeyey, gabadhan waay Fahiima ama Fahmi fiicanaysa u taqaaniin. Gabadhan Ilaahay aakhira uguma daro. Dhab ahaan gabadhan adduun way ku dhibsootay, silic bay ku martay, saxriir bay ku martay, dhibaatay ku aragtay adduunkan, kuma raaxaysanin. Mar la ceebeeyo, mar sidoo kaleeto wejiga looga ciyaaro, gabdho group ah oo qaab qabiil u socda ay garaacaan gabadha. Marka waxaa dhihi karaa dhibka iyo weliba dhibaatada ee soo martay adduunka sida lagu ciqaabay Ilaahay uguma daro. Haatan maanta maxaa magaalada soo geliyay? Gabadhi waa bila aabe, aaba malaha. Bal gabadha TikTok caanka ah ee warkan soo tabisay ila daawada sheekadii dhex martay ayada iyo weliba Fahiima ama Fahmisa u taqaaniin hooyadeed. Daawasho wanaagsan.
Fahmo hooyadeed ayaan xala wada hadalnay, muddo hal saac dhan ayaan la sheekaystay hooyada. Fahmo hooyadeed ayada ayaa aada iyo aada u dhibaataysan xaqiiqiya markii la rabo. Fahmo hooyadeed waxay ii sheegtay inay Fahmo keliya gabar ka dhashay, laba wiiloo kaloo yaryar oo agoonana ay haysato. Fahmo hooyadeed waxay kale ii sheegtay inay ayada reeabtigeed soo korsadeen oo ayada faamiligeeda uusan ahayn dadka Soomaaliya dega ama Soomaaliba. Fahmo hooyadeed waxay ii sheegtay inay Fahmo dadka dilay ay yihiin dad Soomaaliyeed, qabiilkooda way ii sheegtay, laakiin macquul muhiim maahan inaa halkan qabiil kala soo fariyo.
Fahmo hooyadeed waxay ii sheegtay inay Fahmo dadka dilay ay yihiin dad Soomaaliyeed. Qabiilkooda way ii sheegtay, laakiin macquul muhiim maahan inaa halkan qabiilka lasoo fariisto. Qabiilka gabdhahaas ay yihiin wax kaloo sheega ayaa la helaya, kulima weyneysa, waa maqli doontaan. Laakiin Fahmo say hooyadeed ii sheegtay, markii hore waxaa guriga ugu soo galay ee dilay wiil iyo gabar. Markii ay dileen kabacdi ee booliis waceen, dilkuna cay ma ahayn, wax kale layskuma dagaalin. Guri ayay wada deganaayeen, dhowr mar ayay is afdhaafeen, dhowr mar ayay Fahmo ay hadalla qaldan ku dhaheen, dhowr mar ayay dhaawac hore soo gaara ku caayeen. Kabacdina waa lays afdhaafay. Markay ugu dayacnaanta badneed keligeed ahayd ayayna dileen. Markii ay dileen kabacdi ayuu ninkii booliis wacay. Booliiskana wuxuu yimid Fahmo oo si kale xaalkeedu yahay oo si xun loo dilay oo suuxsan. Fahmo iyo iyaga dhan waa laysla qaaday saldhiggii. Markii la geeyana naagtii iyo naag saaxiibadeeda iyo ninkii haddana saldhigga hortiisa Fahmo mar labaad ayaa looka. Ilma adeerayaalow, Fahmo waa gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeedna waa gabar Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeedna shaarica kuma dhibtooteen, gabar Soomaaliyeed lama kufsadeen, gabar Soomaaliyeed isma disheen, gabar Soomaaliyeed isma dhibaataysan. Laakiin gabadha Soomaaliyeed waxyaalahan la yaabaa waxaa kamid a gabar kastoo Soomaaliyeed oon is iraahdo maasha Allah waa gabar macquula, waxaan arkaa ayadoo sabal, ayadoo xaar dhex jiifta, xaar wasaq iyadoo ku dhex jirta arkay, ama gabar kaloo walaasheeda caynada social media usoo fadhiista ama daaqad saarana qabiilka caynaysa ayaa arkaysa. Way garab istaageen. Ololihii Fahmo waa aan bilaabay, waana aan wadayaa ilaa bishaan hadda dhalatay ka dhammaanayso. Wixiina soo galo wiig wiigna hooyada ayaan kusii dabara. Baasaboor Soomaaliya u baahantahay, inkastoo igu tiri gabdho kale ila soo xiriirin oo lacagaan kuusoo direynaa ay dheheen shalay, oo baasaboorka iyo viisahaba waan kula dalbeynaa. Labada wiil toosa Uganda loo geynaa, adiguna Nairobi mare oo Nairobi Fahmo kasii wadee. Laakiin aniga ka Xamdi ahaan wixii aan aruuriyo wiig wiig ama toban toban beriyan habartii aan dhihin maamada ugu diraya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaaha yidhaahdo. Reer Sweden, gabdho badan ayaa Sweden iga codsadeen ayaguna Fahmo caawiyaan rabaan. Insha Allahu tacaala waan soo raadinayaa Swish qof ee leh oo aad lacagta ku dirtaan hadduu Ilaahay. Fahmo hooyadeed waxay marka codsatay, maadaama iyadoo ay qof iska danyar tahay, maadaama iyadii handadaad lagu haayo, maadaama ay laba wiiloo yarar ay haysto, iyaguna walaashood dhibaatada loo geyna aada ugu dhiban yihiin, maadaama gabadhi yareed meeshii ay magan baday hadda la dilay, Fahmo hooyadeed waxaa talo lagu siiyo haddii ugu horreeyay kula taliyeen Five Group wax la dhahaayo oo hadda ka furmay Ugando, in Fahmo labada wiiloo dhalatay iyo hooyada aan isla wado Uganda aan geeyo, deyn Xamar looga leeyana aan ka bixino. Uganda markii la geeyo ay Fahmo dhibaatadii loo geystay ee UN-ka usoo bandhigto, cadeymihii horey wadatay iyo tan hadda lagu sameeyey. Fahmo halkaas caawimaad ayay ka helaysaa. Qisada Fahmo ku dhacday dad badanaa wadamadan ku jooga, waana la kufsaday, afka ka sheegana sharciyo lagu siiyaa. Fahmo dhibaatada loo geystay waa in hay-adaha xaquuqul insaanku ay arkaan gabadhan dhibaatada gaartay, caawimaad ayay u baahan tahay. Fahmo in wadan kale hadda la geeyo keligeed waxa uga.